Markaa go-aanka shalay ka soo baxay golaha wasiirada ee masiiriga ahaa ee sheegaya in laga baxay wadahadallada, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad kale oo yaro reer Somalilandna oo aan damqanaynin inay ku eedeynayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay lahaayeen iyagaa heshiis la-ah, iyagaa Soomaaliya la heshiis, waxaa propagandada inay qaar dibad iyo guda joogaanba oo reer Somaliland waxa ay baafinayeen, taasina wax laaliyo wax ka jira ma jiraan. War xunow laguwaa arrintaasi, wax laaliyo wax ka jiraana ma jiraan. Maanta halkan waxaan ka taageerayaa go-aankii masiiriga ahaa ee ka soo baxay shalay toole oo Arbaco ahayd gelinkii dambe golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Arrintaasi arrin aad iyo aad uga farxisa bay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha reer Somaliland iyo inta jecel Somaliland inay horumarto. Waxaa ka naxay oo kale intii Somaliland necbayd ee ugu horeyso dowladda aynu cadowga isku nahay ee Soomaaliya. Intaa markaan ka imaado, horta go-aanka soo baxay wuxuu ahaa in laga baxo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen wadahadallo madhalaysa. Waxay soo bilaabmeen bilowgii xukuumaddii Allah u naxariistee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa looga jeedayba go'aamada kolba heshiiska nimankaasay nagaga bixi jiray oo waxba kamay fulin. Meel ay soo maraysayba inagu khasaaro daayo faa'iido marnaba kumaynaan helin. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wada hadli jireen. Waxa muhiimku ahaana in laga wada hadlo sidii loo kala guran lahaa ee loo kala bixi lahaa, taasina xagga Soomaaliya ka socon weyday. Markaa go-aanka shalay ka soo baxay golaha wasiirada ee masiiriga ahaa ee sheegaya in laga baxay wadahadallada, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda cusubba dhammaan. Go-aankaasi go-aan barakaysan oo ay asiibeen buu ahaa. Taa markaan ka imaado, maalmahan dhaweyto waxaa iyaduna faragelin qaawan inagu soo qaaday ninka sheeganaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku yimid qeybo ka mid a dhulka Somaliland oo khilaaf yar oo waxa weeyaan yar inoo dhexeeyey. Isagoo khilaafkaa yaree u dhexeeyey shacabkaa wax tabanayay ee reer Somaliland ee xukuumaddooda ay waxyaro kala dhex mareen ka faa'iidaysanaya ayuu meesha dhex yimid. Arrintaasi arrin waxay ahayd foolxumo ku ah Soomaaliya, waxay foolxumo ku ahayd qawaaniinta caalamiga, ayagaana lagula yaabay oo adduunyada waad arkaysay waxa looga falcelinayey niman jariska xuura oo siyaasadoodu waxa wey ay jariska xuur tahay bay ahaayeen. Laakiin nagamay faa'idin oo markay halkii ka noqdeenba Xamar waata ay ku weerareen qolyihii argagixisada ahaa. Waayo waxay doonayaan siday halkaaba wax uga u tahli waayeen inay halkeennana usoo raraan argagixiso. Nimankaas anigu waxaan leeyahay waxay soo rarayeen oo argagixisee wax allaaliya waxay reer Soola waxuma soo wadaan. Shacab weynaha reer Somalilandna way ogyihiin inaan halkaasi waxba ka jirin. Arrintaa marka laga yimaado, faragelin qaawan bay ahayd, waanu ka xunnahay, caalamka ayaynuu sheegaynaa arrintaasi arrin qaawan oo qayaxan inay ahayd. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa caddaynta ay caddaysay xukuumaddu inaanay jirin wax maxaabiisa oo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadleen, ee nimankaasi dadkii xoolaha eegayay ee berigii ay meelaha ka qabsadeen uun waxa weeyaan ay kolka horeba tacadiga qaladka ama sifada qaldan ay ku haysteen uun in la sii daayey. Arrintaasi iyadu halkaa ayay kusoo arooreysaa. Waxaa kaloo la yaabay dad kale oo iyana reer Somalilandna oo aan damqanaynin inay ku eedeynayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay lahaayeen iyagaa heshiis la-ah, iyagaa Soomaaliya la heshiis. Waxaa propagandada inay qaar dibad iyo guda joogaanba oo reer Somaliland waxa ay baafinayeen, taasina wax laaliyo wax ka jira ma jiraan. War xunow laguwaa arrintaasi, wax laaliyo wax ka jiraana ma jiraan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.